Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waa walaashiin Khatro. Hala share gareeyo programka, asxaabta la wadaaga, followga hala saaro, subscribe hala saaro, okayda commentiga oo weliba commenti siyaasadeysana loo baahan yahay, commenti caaya looma ogolo. Markaa soo dhawaada. Maxaa jira? Si aad u ogtihiinba, arrimo aan kasoo sheekeynayay ilaa shalay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daad uuna doorasho dhigi karin, welina uu rajo ka leeyahay inuu dhaqaalaha waddanka sii xado, special khayraadka waddanka, uuna doorasho soo geli karin, wuxuu rabaa doorashada inuu afduubto. Doorashada see lagu afduubaya? Xoog military. Yeeyihiin xooggan militariga? Waxay yihiin Dhulbaante iyo Mareexaan. Ma ka badan yihiin shacabka Soomaaliyeed? Oo maya. Marka Farmaajo muxuu isku dayahayaa? Sababta uu Kaaraan iyo ka shisheeya intuu ugu baxo oo baabuurta dagaalada banaanka u geynahayaa waa run. Horta waxaa la rabaa afarta koona Muqdisho banaankeeda in laga soo xiro, kabacdina xaafadaha baabuur iyo ciidamo dharcad iyo kuwa labiska dowladda in lagu daadiyo. Waana ulajeedo uu ka leeyahay inuu wadanka afgambiyo oo afgambi uu ku qabsado. Siyaasad oo haya male Farmaajo, sababtoo ah waxaan nii sheegahayaa, Farmaajo hadduu siyaasad leeyahay ama siyaasadda geedan la yidhaaho political science-ka uu wax ka fahamsan yahay, keligii taliya ma lagu tilmaamay. Baarlamaanka uu soo fadhiisan lahaa 4 sano, waa soo xisaabtam lahaa dhaqaalaha waddanka meesha uu geeyey. Markay dhaqaalihii asaa xaday, canshuurtiina wuxuu ku bixiyaa dilaal iyo isku dir qabiilooyin uu ku bixiyaa. Lacagta ugu badan, inkastoo dowladda Qatar ay soo bixisay, ayaa waxay la yaab tahay Qatar waxay ku dadaashay inay lugaha ka goyso cidda la yidhaha Hawiye. Sababtu maxay tahay? Soomaali waa qabiilooyin badan yihiin. Sababtu waxay tahay in laga dhaadhiciyey qabiilka dowladnimada aan laga wadi karin oo madaxa laga geliyay Dhulbahantaha iyo inta aanan aqliga lahayn oo maaragtay ila aqliga waa laga kaashadaa, aqligu asaana kala wadaa, aqligu asaa waxna fahansiinayo. Waa waxa Ilaahay maskaxdeenna oo u geliyey madaxa korkiisa oo noogu beeraan dhihi lahaa. Maskaxdeennu waa adduun dhan oo guuraaya, laakiin badanaa dadku maskaxda ma wada isticmaalaan, meel yaroo kooban ayay ka isticmaalaan. Marka sababta waxay tahay, wuxuu rabaa ciidamay dharcad laga wada dhigay oo Fahad Yaasiin uu ka dhigay kuwii bistoolooyinka uu siiyey oo habeen hore la dilay oo xaafadda Waa Beri lagu dilay, saan jeclahay, oo saddexdaa uu ka oynayo, uu ka damqaday. Weli laysma gaarin. Meydad badan oo dhalinyara oo dharcad oo Fahad Yaasiin u shaqeeya magaalada Muqdisho afarteeda koona waad ka arki doontaan. Markii hadda waxaa lagu talagalay say dadka u ugaarsadaan in loo ugaarsado. Dadkan kama dhex yaqaanaan dadka. Niman iyo naago waa ku jiraan, waayeel iyo shiiq waa ku jiraan. Dadka la hubeeyey oo loogu talagalay inay ka nadiifiyaan dhalinyarada uu Fahad Yaasiin kusoo shubay magaalada oo u maleeyeen asagay Farmaajo inay ummadda ka aqli badan yihiin. Imbeshi gameka ay cayaarahayaan game political maahan, laakiin waa game wasaqa. Qofku hadduunan siyaasadda micnaheeda una fahansanayn, markaad siyaasadda aad macallin ku tahay ayaa waxaa loo baahan yahay political game siyaasadda inaad ka cayaarto meesha. Laakiin toodu maahan, toodu waa mid gurxan oo maaragtay biliiliqa ah oo la rabo in dadka shacabka la baabi'iyo si kursigaas loogu fadhiyo. Farmaajo kursigaa la macaanaada Farmaajo, laakiin wuxuuna ogeyn kursiga uu ku fadhiyo ummadda Soomaaliyeed baa iskale, ummadda magaca Soomaali sheegato ayaa iskale. Marka Farmaajo waa la diiday, waa laga hor yimid. Bolitikada uu wato waa biliiliqo: waan ku dhaco, aan ku xado dhaqaalahada, anigu aan ku raaxaysto, aan guryo ka gato, aan meel kasta dabaqa dhisto, aan meel kasta meel holiday aan ka gato xeebaha korkooda Africa. Saasay sameeyeen oo asagii xaaskuba waa saareen lacagti. Ninka lacagaha transferka ku dhuftana waa nin la yidhaaho Mr Bayle, qaa'imul wadanka ugu waaweyn oo Hargeysa guryaha ka dhistay iyo gobolka uu kasoo jeeda asagu. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego what means the political science. Qofka biniaadamka waxaa loo baahan yahay markii aad rabto inaad madax noqoto ama markaa rabto inaad siyaasadda inaad kasoo qayb gasho, waa in program uu kuu degsan yahay. Sideedaba waa anoo maanta raba gurigan inaan dhiso. Gurigan markaan raba inaan dhiso, waa inaan project aan hayaa aan ku dhisi karo. Kor kama bilaabi karo guriga, waa inaan aasaaska hoose aan si fiican u duugaa. Markii aan duugo oon soo kiciyo oo shubka aan ku badiyo oon wax kasta ku badiyo, aan markaas guriga waxaan ogahay inuu iscelin kara aan la sameeyaa. Siyaasadda Farmaajo tale male. 6 bilood oo ra-iisul wasaare ahaa uu ka dhacay wanaaggii uu iska lahaa Sheekh Shariif ayaa waxaa la yidhi maya, ciidamadii wax siiye. Hadda ma ciidamada lacag siiya? 4 sano joogaya. Maxaa ciidamada Hawiye oo asaga ka hor ciidamada Soomaaliyeed ahaa oo intaas soo jooga 20kii sano maanta u ruqseeyey?
Markii taatikaday la socdaan ciidamada Hawiye, ciidamadii oo dhan oo banaanka soo dhigay. Maxaa la keenay marka? Ciidamo Mareexaanaha la keenay iyo ciidamo Dhulbahantaa. Ciidamo qabiil maahan, ree abtigii iyo ree aabihii maahan. Ma ciidamada Farmaajo oo wataan waxaan ku tilmaami karaa inay ciidamo Soomaaliyeed yihiin? Maya, waa ciidamo beeleed weeyaan. Waa ciidamo beeleed oo maaragtay Eritrea ay usoo tababarta. Ilaa haddii la geyn lahayo internationalka ama Maraykanka oo tanbari laha, waxaa loo baahan yahay ciidamo federaala oo isku jiro oo qabiil kasta leh oo dowladda ilaaliya. Ma uuna samayn, ciidamo beeleed uu sameeyey. Marka Farmaajo ulajeedada uu wato Soomaaliya raba inuu ku afgambiyo political, wax soconaysa ma tahay? Waa maya. Waa looga horeeya, waa laga aqli badan yahay. Soomaali ayaa kusoo dagaalantay. Marka ulajeedadu ka leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu afgembiga isku dayo January, dagaal wadanka uu ka abuuro, uu yidhaaho aa ka fakatid. Ma ka bixi karaa airportka Muqdisho? Maya, ma ka bixi karo. Farmaajo waa ku dhimanaya, waana lagu jiidaya dariiqa Muqdisho, isagoo bilaatol ah weliba, oo kii yimaadana xabadda afka laga gelinayo. Sababta maxay tahay? Markee madaxweynihii dhammaa oo waddankaan u dooranay 4 sano waxba sooma uuna qaban, ciidamo beeleed oo qabiil ah ayuu samaysanayay. Marka ciidamo beeleedkaas ma ka noqon karaan ciidamada Soomaaliyeed? Ma ka mid noqon karaan? Waa maya, ma ka mid noqon karaan. Waa waxaanan soconayn weeyaan. Marka maxay samaynaysaa Soomaaliya? Soomaaliya hadda waa la wada ogaaday in afgembigan aan kasoo hadlayay muddo bilooyin dhan inuu ulajeedada uu sugayay baarlamaanku inuu dhaco, golaha sarena ay dhacaan. Marka ma ku tilmaami karnaa Farmaajo inuu nin siyaasiya yahay? Maya, siyaasi maahan Farmaajo. Waa tuuganimo loo jeedo caadiya oo indhahaynu shan ay yihiin oo annaguna aan ku xishmadaynayno. Hawiye ayaa asagoo waqtigiisii dhammaysan tuuray. Daad waxaa sideedda loogu dhegan yahay, sideedda maalintay gaartana inaan loo aabayeelin Farmaajo, oo horta kursiga Soomaaliya laga soo kicinayo, oo ciidamo rasmiya oo ciidamo Soomaaliyada oo military xoog leh oo qabiil kasta la, Dir iyo Daarood ayaa jooga oon la ogeyn ayaa jooga. Weligeyna waa kasoo hadlaya anugu. Ciidamo xoogga militariga Soomaaliyeed oo qabiil kastoo Soomaaliyeed uu ku jiro magaca Soomaali sheegta ayaa jira oo villada gacanta loo gelin doonaa iyo airportka. Farmaajo meelna kama dhoofi karo, Qaramada Midoobena waa loo sheegay. Marka markii aan saas ka tagno, gameka oo cayaarayo Farmaajo waa lala cayaari karaa, laakiin waa anigoo adiga kula cayaara dhakac dhakac dhamsariyo calimiyo dogdayaseka dana dana daansho bax. Waa wixii ciyaalnimada anagu aan kusoo cayaari jirnay ayaa asaga game political ah. Political gameka Farmaajo oo wato waa noocaas. Marka ma noqon karto. Marka politicalku intaas waa ka weyn tahay. Politicalku waxay leedahay niman daha gadaashiisa ka shaqeeya, saan markasta inuu ku sheegay. Niman waxaa jira Soomaaliya gacanta ku haya, laakiin Farmaajo today wuxuu isku dayahayaa inuu wadanka afgembi ku qabto. Marka ma u suurtageli kartaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Maya. Maxaa go-aan lagu gaaray? Marka waxaa lagu gaaray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaabba dhulka in laga xaaqo. Annaga cadow aan aya kaleen malihin haddaan Soomaalina. Farmaajo waa ninkaan 4 sano baarlamaanka intuu soo fadhiistay weligiis aana xisaabtamin. Waxaad xasuusataan Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankaa looga yeeri jiray sanad kasto, laba jeer waa fadhiisan jiray, 6 bilood oo kasta mar buu fadhiisanayay. Waa lala xisaabtamayay, dhaqaalaha waddanka ayaa lagala xisaabtamayay. Marka waxaa leeyahay dhalinyaradii shalay Xasan dhaqaale kala xisaabtamaysay, iskool ay tago, meel kastoo looga yeera uu tagahayay, Farmaajo maxay u sameyn waayeen? Farmaajo ma tagahayo, barkee Farmaajo waa tuug. Tuuguna inuu waxadou rabaa, in lala xisaabtamo ma la rabo. Maalintii uu dowladnimada qabanaya lacagtii lagu wareejiyeyna waa jirtaa. Marka lacagtaas waa iska deposit, laakiin Farmaajo la rabaa 4-tii sano dhaqaale ka xoog badan ayaa waddanka soo galay. Wadamo badan markay biyuhu qaadeen Hiiraan, lacago badanoo waxaa jirta Yurub laga soo aruuriyey. Lacagtaasaan rabnaa anagu, dhaqaalahaas ayaan waxaan rabnaa in dib Soomaaliya loo geliyo. Marka Farmaajo inaan kala xisaabtano wax kasta oo Soomaaliya lasoo siiyey, inuu xisaabta lasoo fadhiisto, uu kala xisaabtamo ayaan rabnaa. Taas waa taas. Marka markii taas aan ka tago, xagga politikada maxaad leedihiin, isleedihiin Farmaajo? Farmaajo political maaha, politica wax kama yaqaano. Ninkan iska tagsiilana wuu ahaa oo ninka shaqaysanaya caay maaha inuu tagsiilo ahaa, laakiin waxaa laga soo horjeedaa cilmi baan le. War haddaad dugsi sare ankay kasoo baxday, aqoonta Ilaahay adiga kugu abuuray iyo tii cilmiga oo dugsiga sare aad uga baxday ayaad isku kaashataa. Waa haddaad siyaasad kusoo jiri jirto, siyaasad aad wax ka taqaanin. Farmaajo intaba male, siyaasad male. Niman aan siyaasiyiin ahaynna waa u taliyaan oo waxay ku waaniyaan dhaqaalaha xad, Hawiye canshuurta ku badi, Waa ulajeedada Villa Marqaan dhex taalla, meesha oo xaaraantu ka socoto, qamrada iyo maaragtay qamriga iyo maaragtay qaadka iyo waa villadii la rabay siyaasadda Soomaaliya dowladnimadeeda in laga xukumo. Dowladda siyaasadeeda ma laga xukmi karo? Balwad ma lagu geli karaa? Waa maya. Adduunyo Islaam waa ceeb. Ninkii raba inuu balwad galo waa inuu magaalada u baxaa, baararka iska aadaa, wuxuu raba uu sameeya, is agtiyo asay qusaysaa. Laakiin meeshii ay daabulada ka ahayd siyaasadda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo gelahaya Etoobiyaanki. Mahdi Guuleed, saad u ogtihiinba, waa sarkaal Etoobiya oo sirdoona. Farmaajo wuxuu hadallada u siinahayo markii Xasan Cali Khayre uu tuuray oo 7 sakin ku tuuray, waxaa la yidhi asaas sii wadaaya, waaba ra-iisul wasaare ku-xigeyne, waaba dhacdaday, dowladdii waa dhacday, see adiga madaxweyne qofka rabtaad iskaga soo magacaabi kartaa? Waddanku waa 4.5. Farmaajo waa diiday. Awood waa loo lahaa inay Hawiye qayliyaan oo la yidhaha, "Excuse me, ma ka shaqaynaya, annakaa keensanayna ra-iisul wasaare." Waxaa la yidhi, "Bal ninka aan aragno." Waa la sugay intaas. Ninkii sirdoonka maaragta u ahaa oo sarkaalka ahaa oo la dhahayay Mahdi Guuleed af Soomaaliga, laakiin aan ognahay inuu Itoobiya kasoo jeedo oo qaa'imul waddan uu yahay, ayuu Farmaajo tala kasta u dhiibto, saxiix kasta wuxuu yiri saxiix. Saxiixyadaas Farmaajo iyo ninkaas ma soconaya? Ma soconaya. 4 sano oo Farmaajo waddanka soo maamulayay, saxiix aana baarlamaanka la keenin iyo dhiil aana baarlamaanka yes iyo no aan la dhihin kama soconayo Soomaaliya. Waa in dib loo wada kansalaa wuxuu soo saxiixay Farmaajo. Qofuu kala tashaday male. Okay, maxaan is leenahay maantay shirka Garowe ka socda wax fiican oo qayr qaba ma ka soo baxaya? Maya. Haddayna Facebookan ku iri, waxba kama soo baxayo. Waa show off, qabta maqasho, waxna u qaban. Wad realityga markaa inii sheego, nin kasta danuu leeyahay, nin kastoo meesha taga danuu leeyahay, laakiin ma laga hadlahayaa dan Soomaali aan u dhannahay waddankeena, sida ninka keligii taliyaha inuu ka dhiga rabo aan uga badbaadsano? Hadday haa noqoto, wax sharaf laa kasoo baxaya. Laakiin haddii nin kasto ciir garoortay oo dhacday ee caloosha korkooda u wada saaran tahay, wax qayr qaba kama soo baxayaan. Wada realityga markaa inii sheego, dhibaatada Soomaaliya haysatana badanaa 80% markii aan Israa ha qaldamin, 50% ragga Soomaaliyeed siyaasi maaha. Waa maxaan cunaa, maxaan rabtaa inaan kuu qabto, maxaan ku sameeyaa ninka ciddayda, taasay ku wada shaqeeyaan. 80% markii aan sii kala qaado, 50% ilaa 60 waa calooshadu shaqaystayaal ana siyaasadda iska dhe. 100% markaan 60 fiirino, siyaasi maana, 40-aa kasoo baxaysa. Farmaajo kalaa kasoo baxaya. Fahad Yaasiin oo xawilaad fadhin jirayoo tacliin aan u lahayn siyaasadeed ayaa waxaan ka dhignay sirdoon oo ulajeeda Qadar, dowladda Qatar ay dabada ka wado. Waxaa la keenay nin sirdoon ah oo Etoobiya u shaqeeya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen la keenay. Ra-iisul wasaaraha maanta joogo in adeerkeena waxaa la yidhi, ma hadli kartid, tallaabana ma qaadi kartid aa la yidhi. Ilaahay ka sokow anaa ku keenay. Wadanku waa 4.5. Nin kastoo Farmaajo hoostag waxaa looga hanjabaa kursiga anaa ku keenay, anaa ku keensaday, anaa kusoo magacaabay. Waad arkayseen wuxuu ku hadlayay ra-iisul wasaaruhu. Hadaladii laga rabay kama oo hadli, waa ka boodbooday hadaladoo dhan. Soomaadan arkayn meel aan loo baahnayn oo ka qabtay. Marka aniga ilbaabkiisa ii furan markaan tago, war anigu musharaxaan rabaa inaan annaga waxaan rabnaa waddankan inuu ka dhaco maaragtay doorasho xalaaleh, ra-iisul wasaare see wax u wadaa haddaan dhihi lahaynanke waa ka dhacayaa, aniga i aamina le lagu leeyahay. No, ma bedelayaan. Nabad sugidda la rabo inay Farmaajo u xadaan. Muxuu xadi karaa Farmaajo? Nin ficiisa intuu horsimaado iskamana celin karo, siyaasadna kulama tartami karo. Marka maxaan is leenahay? Aayaha Soomaaliya, aayaha Soomaaliya waa la qabanaya. Soomaaliya Farmaajona waa laga qabanaya. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, inaan mid u sheego. Caadaqaatayaasha Farmaajo haddii baarlamaanka la ogolaado sida ay sheegayaan oo laysku raaco oo Professor Jawaari uu yiri sida aan ku badbaadin karno, waa in laga saaraa. Annaka naag la yidhaaho Ubax Taaliil baa nawaashay. Ubax Taaliil oo badan ayaa jirta oo ku jirta dowlad goboleedyada, inaad iska qabataan taasaan leeyahay. Gobollada Hawiyahana waxaan leeyahay, naag kastoo magaca Hawiye sheegato nin Daarooda uu qabo, waa in xildhibaannimadeeda nin lagu bedelaa ama gabar kale oo ciddaa lagu bedelaa aan la qabin, ama haddii la qabana nin tolkaa uu qabo oo dadka ay kasoo jeedaan iyo dhulkay xildhibaan u yihiin wax u qabanaya. Laakiin naag lagu shaqaysanayo oo Galmudug inta laga soo doortay u shaqaynaysa Garowe, anna kuma rabno. Xumaanna ma ahan. Markee waxaan ini dareysiin karnaa wiilasha Daarood gabdhaha Hawiye ay qabaan edab iyo akhlaaqay leeyihiin, guryahooday joogaan, alaabtooday kala wataan, ilmahooday korsadaan. U fiirsada, nin allaale iyo ninka Daarood Ismaaciil oo gabar Hawiyaa qaba Dadka waa ka darajo sarreeyaa. Sababtu maxay tahay? Naag edab iyo akhlaaq leh ayaa guriga u joogta, carruurtana u korinaysa, ninkeedana ka dambaysa. Laakiin nimankii Daarood, gabdhihii maaragtay, may wiilashii Hawiye, nimanka Daarood gabdhaha ay qabaan oo Hawiye waa gabdhaha nawaale, raalli ahaaday, confusion ka qaaday. Gabarh kasta oo Hawiya oo nin Daarooda u qabo waa in laga ilaaliyaa dowladnimada. Laakiin wiilasha Hawiye oo gabdhaha Daarood qaba, hadalkaa iska kay dhexgalay, wiilasha Hawiye oo gabdhaha Daarood qaba edab iyo akhlaaqay leeyihiin, gurigoodii joogaan, ninkooda, ilmahooda, ma soo istaagaan meelaha publicada. Anke waa daryaaltigii markaa idin sheego, wiilasha Hawiye gabdhaha Daarood ay qabaan agteenna qiimo weynay ka leeyihiin. Waa naag gurigeeda iyo carruurteeda ku sugan, shaqaysata, ilmaha dugsiga Qur-aanka u dirsata, ilmaha waxbarta. Waa gabadha Daarood oo wiilka Hawiye uu qabo. Laakiin raggii Daarood gabdhihii Hawiye qabeen ayaa waxaan ku leeyahay waxay nagu noqdeen saaqidiin meel loo raacay aana lahayn oo u danaynahaya ninka qaba. Ma waxaad u malaysay gabadha Daarood oo wiilka Hawiye qaba inay ka awoodi maraya? Maradeeday dhowranaysaa gabadhaas. Nin sharafla ay qaba, nin Hawiyaha ay qaba oo aniga ilmahayga nagu filan. Marka gabadha Daarood maryaheeday dhoobanaysaa. Laakiin naagihii ragga Daarood qabeen ha laga ilaaliyo baarlamaanka Soomaaliya. Markii gabdhaha Hawiyo ragga Daarood qaba yaan la siin xildhibaannimo, waa in la siiyaa wiilasha iyo gabdhaha Hawiyo isqaba ama gabaraan la qabin oo Hawiya oo cidda kasoo jeeda, qabiil kasta u dhalato Hawiya, waa in ay baarlamaanka u gashaa. Tii hore waa qaldantay, raalli ahaada, waa fahmi kartaan saan labadooda iskugu baradhigayay. Marka maxaa jira? Waxaa jira naagta Ubax Tahliil la leeyahay oo labalabo. Qofka biniaadamka waxaa fiican inuu markuu hadlo uu isfiiriyo oo lagu mantagahayo waxay ku hadlayso oo af Soomaaliga baan aqoonin, bal siyaasad an alifbeta oo siyaasad iska dhaafay, waxay siyaasad ka taqaanaa iska yar. Marka waxaan leeyahay Ubax Tahliil, hana ku Farmaajaan la jirnaa. Maxaa ku caddaaday? Inay tuuga maafiya tahay. Soo kuma caddaanin? Naagta gabar ina adeerteeda oo Sacada intay lacag ka qaadatay dhacday, ayadoo farqaha lagu dhegan yahay la siiyey oo la yidhi iska bixi, oo gabadhii lacagta ay ka bixisay tiri abaayo waa ku siinaa, intay kasoo dhuumatay lacagteediina la soo goysay, Soomaaliya timid. Ilmihii agoon tahay eedada u ahayd oo adeer Tahliil oo uga dhintay xaqa ay lahaayeen ayay dhacday. Walaasheedu ka weyn ee waxay damacday inay tiraa xoolaha aabbahe, sida inuu keligeed oo dhalay Tahliil. Tahliil dad sharaf luu ka tegey, laakiin Ubax Tahliil oo kale kama tegin. Ilmo Tahliil wejigay qarsadaan, waana ku lablaboodaan Ubax Tahliil oo kale. Marka waa qof habaaran oo cidda ka dhex dhalatay le waayo, oo habaarkii cidda looga xijaabayo ay noqotay. Waxay meelaha la fadhido waa taas. Marka waxaan leeyahay Garoowe waxba kama soo socdaan, Farmaajona afgembi ayuu u dan leeyahay. Anigu runtaa idin sheegaya, Garoowe wax kasoo baxaya male. Waxaa la leeyahay aan sugno, aan ka wardoonno, shirarku waa isdaba socdaan. Wadariyaaltiga markaa idin sheego, Farmaajo wadanka waa in laga qabtaa. Farmaajo waxba ma hogaamin karo. Farmaajo iyo saqajaannimada ag fadhiya wadanka waa in immediately laga qabtaa. Wadanka rajaa laga wada leeyahay, qorbaha in laga wada tagaa la rabaa. Dad badan baana bixi doona, siyaasiyiin, ciidamo, military, saraakiil, janano, kulli qurba joogaha jirta oo Hawiyaa, kulli waa wada noqonayaan. Hadda raggii Ruush wax kusoo bartay milyaaya ay London ku joogaan, ay Maraykankan ku joogaan. Marka in la soo celiyo waayo. Farmaajo wuxuu isku dayay inuu 2 sano ku darsado. 2 sano iska dhaafay, one day loogu dari maayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 4 sano towna soo mariyayaan aragnaa anagu, may fahamti? Marka xildhibaanada naftooda waxaa la rabaa kuwa maaragtay lafta xun oo sinjiyada dhiman leh, ya sinjigeedana wax kama sheegi karo, Ubax Tahliil oo kale dadka ah in laga reebo. Dad magac iyo sharaf aniga aad iiga mudan oo ree Ayallahi ka dhalatay, laakiin Sacadoo dhan bay xumaysay, dhasha Cabdullahi Cawareer oo dhan bay marada ka dhigtay naagtu. Habeenkaa sariirta la geeyaa, subaxi weji kale la soo baxda. Odayga caloosha weyn anigu maba aqaanaba ina qorsha, laakiin waxaaba la yidhi hadda caybuuba bilaabay asagina oo Hawiyo ku caayinahayo. Bal hays arka soo u egyahay iyo wuxuu dabada ku watuu qabo. Ummadda inaad ka tilmaamintihiin saasaad ku ogaanaysaa. Naag sharaf iyo magac iyo muuqaal midna ma qabtidan ku leeyahay. Waa naag waxna aanan garan, waxna gudin, garashana aan lahayn, waxay tahay aan lahayn, weligeedna cidda ay ka dhalatay qori shidan aynan u keenin aan ku leeyahay, hal ceelna aynan u qodin. Maalin kastana inay cidda Sacad caaydo, ay baabi'iso, ay shisheeyaha gargaarto ayay uga soo horjeedaa. Laakiin Ubaxay, waxaad ogaataa inaadeer waa kugu soo hoos noqonaysaa. Wax allaalay waxaad Sacad ka baabi'isay oo aad ku samaysay, aday hooya iyo aabba ku dhehe. Hadday ku dhihi weysana noloshayda ma soo fadhiisanayo meel dambe. Sacadna waxaan uga digahayaa, Ubax waad maqasheen say u hadashay, soo maha? Naagihii Dhardhaar laga keenay iyo Gado Oo qaadka iyo shiishada cabahaya iyo qamriga ayadoo u qudbaynaysa ay hor fadhiyaan, ayakaa afkay gacanta isi saaro saas yiri. Markii waxaa la arkay nulla inay nothing tahay Ubax Taali. Marka waxaan leeyahay groupka Ubaxa la mid ah Hawiyaha iska ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay guul waa gaaraynaa. Jahawareerka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadana waa laga baxayaa. Sheekadan inuu afgembi ulajeedadoo dhan mashalowgii baa socon waayey, afgembi baan hadda keenahayaa uu yiri. Baabuur 400 oo baabuur inta la keena, waxa intaga bax xagga taga dhul Abgaal. Abgaal see gacanta ugu dhigay? Kooda ugaaska oo caadaqaataha qoortaa laga goynahayaa, see ugu dhigaysaa? You are criminal, madaxweyne, you are criminal. Mana istaahishid madaxweyne inaan ku dhahno, bruta shame inaan kuugu yeerno weeyaan. Madaxweynena ma tihid, Soomaaliyana madaxweyne ma u noqonaysid. You are criminal murder man baa tahay. Waa in lagaa qabtaa Soomaaliya. Farmaajo, you are murder. Weligay ma arag president oo murder oo look like that you ah, weligay ma arag ani. Tuuganimaa ku darsatay haddana qiyaamo inaa waddanka Soomaaliya calanka buluuga aa qiyaanto waa lagaa diiday. Adiga iyo Etoobiya shaabadan dabada idinka wada saaraynaa, soo ma ogid? Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay programka share gareeya, we can share, kiciya, subscribe saara, followga saara, waxba inkama dhibaysa, ii saara. Anaa inka codsaday, afkayga inkaga codsaday. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jilaac iyo Jareer saara. Walaalaha Soomaaliyeed, waa inaan la dagaalanaa bolitikada ciyaala suuqa oo gameka ah u wada Farmaajo, inaan haraato ku dhufanna waayo. Gameka u wada waana game aan Soomaaliya ka soconayn, waana ballan Ilaahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba in xabsi ay mutaystaan labadaba. Waxaa lagu hayaa, maxaa la yidhaha, qaa'idnimo, ma aragtay, qaranka Soomaaliya ay qiyaameen ayaa lagu hayaa Farmaajo iyo Fahadba, ay dhaceen wixii Soomaali loogu soo gargaaray, wixii wax loogu qaban lahaa, doomihii, basaskii, baabuurtii. War waxay reebeen malahan ku leeyahay. Farmaajo waa la dacweynahayaa, baabuurta taalna waa la iskugu degahayaa, waana la iska qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa lay Soomaaliyana ha noolaato, ha loo kaco waddanka Soomaaliyeed, hana la iska qabto gameka ciyaala suuqnimada. Oo wuxuu u maleeyay naagihii baararka oo qamriga kula soo cabi jiray America ooba Soomaaliya u maleeyino. Soomaaliya dad culumaha jooga, waa dad diinta Islaamka haysta, waa dad sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haysta. Farmaajo saa u malaynaysid maaha, waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa cilmi badan yahay. Soomaali macakooda yaroo weligood iskool aadin oo adigu aad caayayso, adiga kaa jaamacad badan yah. Ilmahii 30kii sano dambe Soomaaliya ku dhasho dagaaladu jireen ama laga soo baxay dagaalada, diinta Nebi Maxamed waa kaa aqli badan yahay, waana kaa cilmi badan yihin. Tuuganimada, qiyaamada adigu taqaanood Maraykanka la timidna lagama yaqaano. Ilmaha Soomaaliya wax ku barto ku kore xalaashay cunaan, markay diinta Islaamka saas ugu dhegan yihiin. Non sidaadoo kale inay intay diin Islaam ka baxeen diin gaalo oo Orthodox la yidhaaho oo xalaasha iyo xaaraantuba iskugu mid tahay oona waxba kala soocin aad ka soo jeedo. We know, we know. Laakiin Sheekh Umula responsibilitadaas aan siinaynaa inuu ka daba hadlo duqa magaalada Gaalkacyo iyo odayaasha inuu ku dhegdhego. War waxaan leeyahay dugsiyada asaga dadka lamid ay furahayaan ilmaha lagu gaalaysiiyaa. Sheekh Umal iyo groupkiisa oo Galmudug joogana qaraxyaday dadka u dhiibaan, ha laga qabto. May fahmaysaan? Farmaajo kama uu hadli karo markii lacag buu ka cunaa Sheekh Umal. May fahamti inuu ninka xunka oo qasiiska alkolikada oo dhihi lahaa wareedha madaxweyne ma tiide, iskaga deg waddanka. Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dhegay. Habar Gidir labada gacmooday ku goynaysaa Sheekh Umulow. You know why? Barke waa ka hari weysay, adigana waa iska kaa celinaynaa. Culummada Hawiyena waxaa la yidhi sheekh matida, shaydaanaa taa la yidhi, umul shaydaan ha la dhahaa la yidhi, umul shaydaanaa tahay adi. Marka taasaan leeyahay, waan idin salaamay. Shareka ha la saaro, subscribe ha la saaro. Wadaaddo waxaan arki jirnay Ilaahay ka cabsadee, wadaaddo waxaa soo baxay sida Umul oo kaleetaa soo baxay oo dhahay mayo wuxuu yiri ninkaas exactly sax buu ku hadlay, ninka Galmudug ka hadlay. Waxa uu Fiqi ku hadlayna waa ku raacsannahay. Wasiirka maaragtay ciidanka oo Galmudug waa kugu raacsannahay, wasiir Fiqi. Waana run, waa in lala shaqeeya, waa in tirakoob la galaa, waa in la galaa waabooyinka ay degan yihiin dadka soo barakacay oo Puntland laga soo eryi jiray. Kulli waa inaan waxaynaa, kulli waa in fara iyo gacmo laga qaadaa, kulli ninkii banaanka uga baxana waa in la dilaa ama laga soo talxiilaa. Gaalkacyo inaad ka talxiishaan waa inta shakigu inii ka jiro oo dhan. Waana ini salaamay, I love you. Cayaaraha gamekaana iska ilaaliya. Cayaarahan Fahad Yaasiin wuxuu ugu talagalay inuu Hawiyo ku baabi'iyo iyo Farmaajo, waa game ay wataan. May fahmaysaa? Ciyaalka meesha cayaaraha yaa la iskugu tegin, guryihiina ka fiirsada. Cayaartooyda 10 qof ka badan yay raacin. Anaa runta inii sheegaya, wallaahi bilaah, farxaddaas waxaa inii diidan nin jiran oo qalbiga ka jiran oo maskaxda ka jiran oo Farmaajo la yidhaaho oo dad Qoslaayo, farxaayo, aan soo dhexgeli karin, oo madaxweyne beenlow ah, oo dhaqaalihii waddankooda xaday, oo ilmaheenna shaqala-aanta dhigay, oo qabiil ciidan iyo wuxuu keenay inuu qabiilkiisa uu ka dhasho reer diin keliya inuu shaqo waddanka Soomaaliya ka siiyo. Marka Farmaajo, waa adiga iyo Fahad waa inilka aarahaya, insha Allah. Maxkamadaa jira, international court aa jira, Soomaaliya maxkamada le waa la soo celinahayaa. Amniga maxkamadaha Soomaaliyeed kulli waa la soo celinhayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kastoo adigu aad keentayna futada shankuula looga dhufanayaa. Dowladdu waa federaal, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa laga dhigahaya, laakiin inta adiga maanta kuu shaqayso, kuu joogta, hal nin ka hari maayo. Taasaan leeyahay. Waana idin salaamay. Followga, subscribe-ga, share-ka ha lagu dadaalo, la wadaaga saxaabtiina. I love you, waan jeclahay. Caawan is arkeyna, insha Allah.